Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqayn kooban aanu ku samayn doono 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa ka socday Falastiin iyo weliba maamulka Israa'il dagaal xooggan oo dhimasho badan sababay, kadib markii ay xoogaga Xamaas ay weerar ay ku qaadeen shalay oo lagu tilmaamay weerarkii mucjisada ahaa Israa'il, islamarkaasina ay dad badan halkaasi oo Yuhuuda ay ku dileen, qaar kale oo saraakiil ay ka mid aheen ay ku soo afduubteen. Arrintaas waxay sababtay dagaal xooggan. Israa'iil waxay kaga jawaabtay duqaymo xoog leh. Tirada dadka ku dhintay ilaa iyo hadda waxaa lagu qiyaasayaa dad 1000 ku dhow labada dhinacba. Israa'iil duqaymihii ugu dambeeyey waxaa ku dishay dad 300 ka badan, halka dhinaca kalena ay Falastiin iyaduna dishay dadaan intaas ka yarayn. Dagaalkii dhinacyo badan buu yeeshay, caalamkii uu ka soo falceliyey. Waxaa la sheegay in iyaduna Lubnaan oo ururka loo yaqaano Xisbullah uu ku soo biiray, madaafiicna uu ku tuuray, sida iminka warbaahinta caalamku ay qorayso ay qirteen. Baaqyadaasi soo taraya in arrintaasi la hakiyo ayaa dhinaca Carabta iyo dhinaca kale beesha caalamkaba ka soo baxaya. Taasaan raba inaan yar dul istaagno. Waxaa halkan igula sugan Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ku magac dheer Madaxweynaha Mustaqbalka, arrimaha Carabtana aada ugu dhun daloola. Cabdiqaadir, soo dhowow. Bal arrintaas maxaad kala?
Arrintan waxaan u arkaa faraj iyo nasri Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey dadyooga muslimiinta ah. Ma aha sida caalamka inagu dad maskaxda laynaga gumaystay, oo waxaad moodaa dunidii islaamka in maskaxda laga gumaysto, reer galbeedku ay ka gumaysteen. Oo waad arkaysaa, tanaa ku tusinaysa maanta reer galbeedkii ayagu Maraykanku ha horkacayo uga horreeye, mowqif cad bay iska taageen, waana toosna way isu berber taageen, xitaa inay dagaalka la galaan bay u diyaar garoobeen oo Maraykanku iclaamiyey. Laakiin islaamkii siiba dowladihii Carabta iyo dadkii maanta awoodda yani islaamka u horkaca ahaa, waxaad mooddaa inuu baalku ka qoyan yahay. Taasina waxa weeyaan inaga isdullaynay, Ilaahay inama dulaynin. Runtii dagaalkani waxa weeyaan waa nasri. Waxa weeyaan Ilahay baa yidhi: acuudu billahi min ashaytaan arajiim min hamsihi nafsihi yansurukum Allahu falaa gaaliba lakum wain yakhtulkum faman da aladii yansurukum min bacdi wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Haddii Ilaahay idiin gargaaro, cid idin hoojin karaysa ama idin dullayn karaysaa ma jirto, ee Ilaahay un ha tala saarsan dadyooga mu'miniinta ah. Wato waa guul. Wamaa nasru ila min cindi illahi alcasiis alxakiim. Waa guusha xagga Ilahay bay ka timi. Israa'iilna waxay ku noqotay waxaan la filaynin iyo fallaadhigo way kaa nixisaa ama way kaaga fogsiisaa bay ku noqotay. Israa'iil iyo Maraykanka iyo reer galbeedku may qorshaysnayn marnaba, halkan may soo dhiganin awoodda intaa leeg iyo isbeddelka caynkaa baaxaddaa leh oo maanta caalamka oo dhami ka faruursan yahay ayaa mar keliya Israa'iil ku dhici doonta, oo quwadihii ay sheeganaysay Israa'iil oo ahayd xagga maaragtay mukhaabaraadka kuwa ugu horreeya sheeganaysay caalamka, Maraykan ba ahaa oo kuwa ugu horreeya sheeganayay awoodda isbidaya. 5 bilood baa la diyaargareynayay barnaamijkan si ay u qabsan lahaayeen Xamaas, ay howlgalkan ay u fulin lahaayeen.
Falastiin baa qorsheynaysa.
Falastiin ay qorsheynaysay Xamaas.
Waa gartay.
Shantaa bilood waxay u ogaan waayeen, one day u ogaan waayeen, ayagoo maanta ku dhex leh mukhaabaraadka ugu fara badan, rag badan oo caana ay maanta Falastiin joogaan oo laga yaqaano oo la og yahay oo la shaqeeya Israel, ay ogaan kari waayeen. Waxay keentay fashil iyo gargaarka xagga Ilaahay oo Ilaahay ku duleeyey subxaana wa tacaala, iyo maatidii iyo beydka xar beydka Ilaahay ee ay ku xadgudbayeen oo maalmihii ugu dambeeyey aad ogeyd tacdiga ka geysanayeen. Taas baa Ilaahay ku muujiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaana ku noqotay waxaan la filaynin. Haddana waxaa la gudboon reer galbeedka oo ku khasban yihiin inay wadahadal la furaan Falastiin si loo helo laba dowladood oo madax bannaan oo jaar ah ayay haddana la gudboon baan leeyahay. Taasaana aan ugu baaqaya islaamkana, waxaan ugu baaqaya inay barbar istaagaan.
Cabdiqaadir, Israa'iil sidaynu aaminsannahay Falastiin dhulkeedii bay joogtaa, laakiin waxay ku doodayaanay u dagaalamayaanba inay waddankoodii ay xoraystaan. Israa'iilna halka ay ku doodayso in iyaduna ay dee duulimaad ku tahay dagaalkan. Imika waxaa la isweydiinayaa oo ay tahay su-aasha taagani, dagaalka noocan oo abaabulan ee sideedan u casriyeysan ee lagu tilmaamay caalamku mucjisada ah, maxaa keenay xilligan? Maxaa keenay waqtigan xaadir?
Waqtigan waxa keenay aniga say ila tahay tacadi fara badan iyo dulmi fara badan oo in badan ishuursanayey oo ay ka dambeeyeen beesha caalamka iyo Israa'iil oo ku cadaadinayeen beydka Ilaahay barakaysan iyo dadyooga islaamka ee Falastiin oy cadaadinayeen. Shaygana had iyo jeeraale marka la cadaadiyo, la caburiyo, waxaan og wuu qarxaa, wuu qarxaa. Dulmiguna waxa weeyaan waa caynkaas oo kale. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ittaquu dacwata almadluum, iskaga ilaaliya dacwada qofka la dulmiyo.
Saddex buu nabigu kule alayhi salatu wasalam wuxuu saddex ducadooda ayaga waa la aqbalaaba: waa qofka la dulmiyo, qofka musaafirka ah iyo qofka, waxaa ka mid ahaa qofka la dulmiyo iyo qofka musaafirka ah, labaduba ka mid bay ahaayeen, iyo ducada waalidka uu u duceeyey ilmihiisa. Saddexdaas duca lamaba celiyaba. Marka in badan horta waa u ducaynaynay. Waxyaabahan qarxiyey waxa weeyaan waa caburintii iyo tacadigii iyo gumaysigii ay ku wadeen reer galbeedku. Anugu Israa'iil odhan maayo, reer galbeed baa ku barbar taagnaa, ay ku wadeen reer galbeedka iyo Israa'iil dadyooga Falastiinka iyo beydka Ilaahay barakaysan. Taas ayaa keentay baan qabaa anugu. Waxaana Ilaahay tusinaya inaanay waxba ahayn, inaanay waxba ahayn. Waayo Ilahay subxaana watacaala in Allaha calaa kulli shayin qadiir weeyaan. Ilaahay isaga maaragtay waa maamaada dee tirahda waa iyagoo hadda dabka iyo caabuda iyo timaha oo gaalo ah Hindidu ba waxay dhahaan haddana fatarkhuda khawaasna. Marka Ilahay wax bedelayo dhagaxa Ilahay san qarbi war xaguu ka dhacay waa mucjisada badii ayagaa ka haystay. Waxyaabaha aadka mucjisada ugu noqotay, meel walba go'dan bay kaga jireen Xamaas iyo Falastiin. Badday ka xidheen oo berigay ka xidheen oo xagga Masar bay ka xidheen oo dhinac walba cir iyo dhulba ka xanibnaayeen oo ka xidheen meel wax. Haddana waa adiga arkaa, baddii bay ka soo weerareen, hawadii bay ka soo weerareen, oo wax mucjisaa ku noqotay inay baarashuudka ka soo degaan. Marka waxa weeyaan waa mucjisa min Allah wa nasrun min Allah. Waxa weeyaan waa tacad, waxa la tusinayaa yani inaanay itaal
Laga yaaba, Cabdiqaadir, inay cid arrintan ka taageerayso Xamaas.
Anigu Ilaahay baa ka taageeraya Xamaas, waxba cid ka taageeraysa waxaan Iiraan ahayn oo maanta ka taageeraya ma jiraan. Iiraan baa lagu qaato wax ka taageerta, laakiin dee meesha Ilaahay wax ka wado dameeraha weela dhala bay Soomaalidu tidhaahdaa. Marka waxa weeyaan cid ka taageeraysa Islaamka hadday wax taageerayaan wadiga arkaa. Maalmihii ugu dambeysay waxaa socday cilaaqaadkii lala lahaa Yuhuudda, yani Israa'iil iyo Sacuudiga iyo Carabaha oo dhan. Taas maxaa la doonaya? In dhabarka lagaga jebiyo Falastiiniyiinta. Marka Ilaahay baa wuxuu tusinayaa inaanay Carabi inay Yuhuud la xidhato aan Falastiin lagu baabiin karin, laakiin Ilaahay meeshii uu la jiro dadyooga jilicsan iyo dadka la dulmiyo had iyo jeer in Ilaahay subxana watacaala uu la jiro.
Hadday sii socoto, Cabdiqaadir, arrintani maxay noqon kartaa?
Waxay noqon kartaa in dagaal faraha laga gudbay uu ka dhaco meesha, uu daba dheeraado oo maanta uu sidaa quwaddii labaad ee ugu weyneyd adduunka waxay ahayd Ruush. Ukraine oo jaarkeeda oo itaalkeeda aynu wada ognahay baa ku fiday. Vietnam, Maraykan way ku fiday, soo mahayn? Maraykanka oo quwaddii ugu weynaa ahaa ayaa wuxuu weeraray waqtiyada ka mid ahayd Vietnam oo itaalkeeda aynu ognahay. Intii dagaalku socday si ugu daba dheeraaday, waa kii isagoo cagaha ka ordaya waa kii ka baxay. Waxaa haddii reer galbeedku maanta ay caqli yeelan waayaan oo odhan waayaan, war waxaa maanta mucjiso weeyaane, bal miiska wadahadalka soo fadhiisto, dadkan gumaysigan iyo waxaan ku wadaan ka daaya oo ina rag wuxuu yidhi ninkii Wilwaal, ina rag hooyadiina u tuyo walaal wuxuu ka dhaamo oo waayayey way odhan kari waayaan, bal maxaa miiska wadahadalka aan isku nimaado dhexdhexaadintii ay Masar waday laga rumayn waayo oo laba dowladood oo meeshaa isbarbar degan oo jaara laga soo saari waayo, waxaan qabaa inay ku baaba'ayso Israa'iil iyo reer galbeedkuna ku fashilmeen, waqtigooduna uu ku dhacayo.
Wadamadii muslimka ahaa ee waaweynaa maxaa la gudboon, Cabdiqaadir?
Waxaa la gudboon maanta inay gilgishaan, waxaan ay ka gilgishaan oo maxaa haytay ka kacaan oo barida boorka ka tuntaan oo ay arkaan awoodda Ilaahay mooyaane awood kaloo shaqaynaysa inaanay jirin. Ayaguna Ilaahay muslim buu ka dhigay oo wuu cisiyey, aanay isdulaynin. Kalimatullahi hiya alculya weeyaane, inay ayagu ka sarraysan yihiin inay is ogaadaan oo dhegteen ay foorarinayaan iyo madaxan ay foorarinayaan iyo guumaysigan ay reer galbeedku ku hayaan ay ka baraarugaan oo ay is og yihiin maanta inay wax qabsan karaan maanta, maadaama Xamaas oo intoon oo aanay kuwii kale la soconin, lama socdaan godadka libaaxyada, lama socdaan jihaad iyo qoladii jihaadiyiintii. Waa Xamaas oo keliya inta waxaas oo dhan qabsatay. Adeeg intay tiradeedu tana wax yar aynu arkayno marka loo eego dee quwadda Israa'iil haysato. Marka waxa weeyaan waa inay ogaadaan reer
Dadka qaar baa aaminsan, Cabdiqaadir, in arrintan ay carin uu tahay oo macnaha maadaama ay dee Israel hub culus ay haysato, farafaraynta ama weerarka ay ku sameeyaan Xamaas Israel ay noqonayso inay shacabkan ku carinayaan, sida xalayba dhacday duqaymo badan ee dad badan ay ku dhinteen, walow iyaga laftooda ay dad badan laayeen.
Way horta marka dhinac laga eego, anigu sidaan u arkayo horta waa nasri min cindi illah, laa shak, waa guul usoo hoyatay Islaamka, usoo hoyatay oo inoo soo wada hoyatay weeyaan. Waana guul aan leeyahay dadka ha loona duceeyo, ha lagula taageero, siiba dadka maaragtay awoodda awood yani ha lala barbar istaaga baan leeyahay. Marka anuma qabo inay carin tahay, laakiin waxaan qabaa inay tusinayso jileeca waxa laga baqanayo, dadkan laga baqanayo jileecooda inay maanta ay tusinayso wixii maaragtay oo wixii la moodayaba aanay ahayn. Anu waxaan qabaa inay fashilmeen maanta reer galbeedka iyo Israel, inay fashilmeen ayaan qabaa, maadaamay ogaan kari waayeen, maadaamay iska difaaci kari waayeen, Maadaamay xaaladani ku noqotay waxaanad filanayn iyo fallaaribo kaaga fogsiisa, waxaan qabaa un inuu fashilkoodii un banaanka yimi. Waxa laga baqanaya reer islaamka iyo Carabta ka baqanayeyna ay ahaayeen waxaan waxba ahayn.
Waan gartay. Ma laga yaabaa in ay dalal badan oo ka mid a kuwa caalamka ee ugu awoodda badan arrintan ay qayb ka noqdaan?
Anigu sidan imika qabo, haddii aanay ka qayb noqonin, waxaan qabaa un Iiraan mooyaane horta cid kale oo aan anigu qabo inay ama Xisbullah oo kale Inay soo geli karaan inaanay qabin, oo wixii kale waa dad maskaxda laga gumaysto weeyaan.
Soo geli kartaan.
Waxaanay ahayn bay ayay ka dhaadhiciyeen nimanka reer galbeedku, hadday tahay Carabihii iyo islaamkiiba. Marka ma qabo inay ku taageeri karaan, laakiin waa ku baaqaynaa, waa ku hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha laysku haleeyo. Qof Ilaah alla wateen wehel uma baahna, hala barbar istaago ma le.
Waxaan isweydiinaya Sacuudigii mee, Imaaraadkii, dadkii xoogga waaweynaa meeye arrimaha?
Xitaa Turkigu ku dar.
Turkigii mee?
Waxay dadkaas oo dhan waxa weeyaan waxa la leeyahay waa dadka marka horeba yani dee maskaxdooda eeg. Waxaan haddii khuuq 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 lagu yidhahdo, wixii aad ku barbaarto khuuq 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 oo wixii aan maaragtay dee maskaxdaadii ay degto, weli khuuqdiin baa ku jirtaan qaba anigu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.